Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Ilaha weyne waaxidka ayaa mar walba mahadiisu fees tahay. Waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa si ballaadhan oo qurux badan oo sharafi ku dheehan tahay oo cisi iyo karaamo leh baan idinku soo dhaweynaya walaalaha. Sidii caadadu inoo ahayd, qisas iyo ila tali iyo arrimihii kale ee maaragtay bulshada waa inoo furan yihiin. Waxaanad uga barateen Ila Tali channelkan iyo maaragtay qisas. Qisaba qisay keentaabay Soomaalidu ku mahmahdaa, sheekaba sheekay keentaa. Maanta walaal ayaa inoogu martiya. Walaashaasi waxay inooga sheekeyn doontaa qiso mar hore ku dhacday iyada oo maaragtay ay ka bogsatay, laakiin ay dee rabto inay maaragtay wacyigelin idiin siiso oo maaragtay gabdhaha la midka ah ee ay ku dhacdo arrintaas inay dee kuwaana qaataan, iyada kulliba dardaarankana gadaal ka raacin. Qisadana inooga sheekeyn doonta waan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal macaan, kusoo dhawow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Walaal Caashil, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo, si weyn baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaad gudagasho insha Allah qisadii kullaba rogto biidmillaahi baari, dardaarankana aad gadaal kaga darto insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaha walaalo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta bisinkaan ku bilaabaynaa wax walba.
Sax, wax walba bisinkaa lagu bilaabaa.
Haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Horta waa run oo qiso walba wacyigelin baa laga faa'iidaa.
Waa run.
Wacyigelinta qisadaasna wallahi gadaal baan ka sheegay haddii Ilaahay idmo. Marka qisadaan bilaabaya haddii Ilaahay idhaahdo waxa weeyaan 2012-kii qisadii ku dhacday. Waxaanu isbaranay Afrikaan joogay, magaaladii aan joognay baan inan baan isbaranay. Marka qisadii ninkii ugu horreeyay la sheekaysta mu ahayn, laakiin waa ninkii ugu horreeyey ee aan jeclaado.
Yaa salaam, haye.
Marka jacayl dhaba buu ahaa jacayl. Qisadan horta waxa aan idinka yar dhace Cashaay. Qisadan waxa i xasuusisay qisada cisho dhaweeda inani kaaga sheekeynaysay ina sunu cabtay nin aan jeclayn. Marka jacaylku horta sidiisaba waa wax kaa qaada, wuxuu kaa qaadayaa maxaa ahayday
Kantaroolka iyo iimaanka iyo maskaxda iyo
controlka nafta ayuu kaa qaadaya. Marka inantaasaan xasuustay, inantaa dhibaatadeedii iyo dhibaatadeedii baa ayaa isku mid noqotay. Marka in baanu isbaranay 2012-kii inan baanu isbaranay. Inankii markaan isbaranay, markii ugu horreysay xiriirkaygu xiriir walaaltinimo uu ahaa. Si walaaltinimo aanu isku baranay. Anigana runtii markaa ahaan xidhiidh nineed iyo jacayl toona diyaar maan ahayn. Siday doontaba ha u dhacdee, inanku isagoo halkiisa dareen baa ku jiray. Marka asxaabaanu noqona, laakiin dareen kalaa isaga ku jiray. Marka aad baan isku ararki jirnay. Anuu qof caadi oo de walaalo oo kale aan u arki jiray. Ilaahay amarkiisa muddo markaan sidii ahayn unbuu inankii habeen ii sheegtay jacaylkiisa. Habeen markuu jacaylkiisii ii sheegtay baan ka guddoomay. Markaan ka guddoomay, anna waan iska free baan ahaa, qofna kumaan xidhnayn. Haye baan idhi. Inankii baan sheekadii anba qaadnay. Markaan sheekadii bilownay, sidii baan u sheekaysanaynay. Waxay sheekadayadii iyo jacaylkayagii iyo silabarogayagii uu socday muddo 2 sano ah. Waxaanan isku jeclaanay si kheyr alxada. Waxaan isku aaminay si kheyr alxada. Waxaanu iskugu kalsooneen si aanan weligay qof ugu kalsoonaan baan ugu kalsoonaa. Isaguna sidaa iyo si leeg unbuu isaguna ii muujin jiray marka hore. Sheekadayadii, haasaawahayagii iyo jacaylkayagii iyo noloshayadii aan sidii ugu wada jirnay, waxay sidii u socotaba 2 sane ayay dhamaatay. 2 sano noo dhamaatay. Labadii sano markay noo dhamaatay oo reerkayagii isaga ay garanayaan, waxaan aabbahay ahayn intayada kale oo dhan way wada ogaayeen, way wada yaqaaneen. Laygu ogaaday aniga reerkoogii isaga yaqaanaan, laygu ogaaday. Dee 2 sanana sheekadii gaadhay ayaan haddee toole aan qaraarsaday, go'aansaday inaan de haddeed isguursano. Marka haddee toole waxaan ka wada hadalnay guur. Guur markii aan ka wada hadalnay ayuu markii hore wuxuu igu yiri horta inaan guri dhisano, inaan guri inoo dhiso armay ka qurux badnayd. Markaasaan ku yiri wallahi guri problem ma laha, waan dhisan karnaa inagoo isqabnaba oo isku doonanba oo isku xalaala.
Waan
dhisan karnaa guriga, waan ku sugi karaa intaad ii dhisayso, wax dhibaato leh maaha. Laakiin Maadaama jacaylkeenu halkaa u gaadhay, ee kalsoonideenu halkaa gaadhay, oo dee qof walaba ka kale aanu la'aantii noolaan karahayn, de inaynu isguursanno, isxalaashano Xidhiirkeena unba ku sii adkaanaya, waana muhiim ha.
ayaa muhiima.
Anigana reerkayga intaa wax ka badani ma aaminayaan. Waxaa laga yaabaa hadhow toole in ciyaala suuqa lay qaato, in lay aamini waayo, in layga aamin baxo, dee aqalka laygu xidhaaba dhici karta, walow aan qof muddo karo shaqaysta ahaa. Haddana dee inamadiin iyo aabaha way kaa itaal weyn yihiin.
Waa run.
Ikhtiyaarka lagu siiyey inaad adiguna aad ilaaliso xishmadiisa iyo ixtiraamkiisa weya.
Waa run.
Waayahay, anagu sidii markaan ku wada hadalnay, isagu uu yar mucaaraday aqalkaasuu xoog ugu adkaystay inuu aqalkaa horta la'aantii, maadaama guryahan Afrika ay qaali yihiin, kiro kama baxayno. Aqalkaasoo aduu ku afgobaadsaday. Waxay doon siday doontaba ha u dhacdee, waxaanu gaadhnay mar xagaaya. Xagaa markaanu gaadhnay baanu doonnay xagaagii markaa inaanu iska dhammaysana arrimahayaga guurka. Inaan walaalkii oo Yurub joogi jiray unbaa amarka Ilaahay idhi waan guursanayaa, Afrikaan naagu doonanayaa. Marka magaaladii aanu joognay maahina magaalo kaloo Afrika ah ayuu inuu gabadh ku guursanayay. Marka inankii aanu sheekeysanaynay baa igu yidhi ilow ilaa waa inaan aroos ka tago. Kama hadhayo, kama hadhaysid. War maaha inanku dee u guursanayaa, labadeenana futurekeeniba ayaa inoo yaale, inaguba waynu isguursana, aroos baynu diyaarsanaynaye, maad iska joogtid? May, arooska walaalkay midaan ka maqnaanaya maaha. Midaad ka maqnaanaysa maaha miya? Okay, adigu anigoon raalli ka ahayn inankii ha socdo. Markuu inankii socday uu iska tegey ayuu yidhi haddaba wax badan ma maqnaanaye, aan maqnaanayaa uun 3 toddobaad oo keliya. Waaye baan idhi. Saddexdii toddobaad buu sidii u maqnaa, saddexdii toddobaad buu soo dhammaystay, bacdeen wuu igu soo laabmay. Marka markuu soo laabmay, dee anigu waxaan sugayay inaan arrimahayagii guurka iyo danahayagii aanu u kacno.
dhamaysataan
Danahayagii iyo guurkeygii halkaan uga kici lahayn buu markuu soo noqday, wuxuu igu soo noqday ninkii oo isagiiba ahayn.
Haye, la soo bedelay.
Ninkii aan isjeclayn ba ahayn. Haa, ninkii oo isbedelay, ninkii oo maxaa ahayday aan iba jeclayn, ninkii oon iiba jeedin, ninkii ood moodo in nolol kale la soo geliyay 3 toddobaad ayuu igu soo noqday. Maalintuu soo noqday habeennimadeedii baan kulannay, waxaan ka wada hadalnay arrimaheeni, halkeen ka bilownaa, sideen nidhaahnaa, sideed waxay odhanaysaa. Markaas habeenkii wallaahi wuu ka muraara dilaacay arrintii isagu oo dee guurkan guur isaga waxa migiisaba ku jira muu ahay. I don't know, qof oo haddana guur hamaysanayay waxay ka dhigan tahay, anu waan fahmi waay taa, ina ragan baa lagu arkaa. Markaas igu yidhi habeenkaa adigu cudurdaar buu ka dhigtay inaan waqti siiyo. Anigu markaa waqtigaa waxaan u qaatay inuu leeyahay gabagabada arooska ayaan dee ku samaynaya. Haya baan idhi, 7 cishaan waxaan ka uri, 7 cisho bal ka soo fikir, toddobada cisho iska soo dhamayso inay how waa ku kaa. Walow habeenkii aan isku yar afdhaafnay arrimihii guurka, waa kan isagoo guriguna kaga dhigsan tahay. Haddana waxaan is idhi bal waqti siiyo, dee kolley waa nine, mas'uuliyad kaa culus buu ayuu isagu qaadayaa, bal waqti sii uu ku soo dhamaysta arrimihiisa. Anoo u haysta sidii baan habeenkii ku kala tagnay. Marka anoo u haysta inuu isagu arrintii guurka halkiisa ka soo dhammaystirayo oo dee reerkoogii la soo hadlayo, inuu dee wuxuu ku guurka ku sameyn lahaa, aroos ku sameyn lahaa, wixiisoo dhan diyaarsanayo, anoo haysta inuu sidii ku maqan yahay oo 7 cisho aanu kala maqannahay, ayay maqnaanshaha baa gaadhay 10 cishana kala maqnaano. 10 cisho oon telefon aan la isku dirin, telefon ima soo diro, anumaba isaga lamaba hadlo le, anu waxaan leeyahay haba
Hawl buu ku maqan yahayba, hawl buu hayaa.
Hawl buu ku maqan yahay. 10kii cisho maalinna halow imuu soo odhan, isagoo oo halowdiisu min maalintaan isbaranay, xataa markuu Afrika waddanka kala tegay aan midhir iga maqnaan oo duhur iyo casar iyo habeen iyo cishaa iyo maqrib intaba telefonku dhalawdaa yahayo. Waa sheeko yaaba oo dareenkuu igalay inaan waxbaan dareemay, laakiin haddana waxaan is idhi shaydaanka iska naar, ninkii arrin baad u dhiibtay, bal arrintii ha ka soo baxay.
Hawl buu kugu maqan yahay.
Hawl buu ku maqan yahay. 10 cisho markay sidii ay ku dhammaatay ayaan habeenkii 11aad telefoonkiisii qaraacay. Telefonkiisi markaan qaraacay wuu iga qabtay isagoo meel iskaga qayilaya oo iskaba jiidhahayn oo maxaan ku yidhi iska Baashaalayo inamo iyo asxaab la fadhiya.
Kala degan.
Waa aniga dee waxaan sida ninaan baashaal iyo meel inuu ku qayilo, gidaar ku qayilo ka sugayana muu hayn. Aan arrinimo adag u dhiibay oo waxaan sugayay inuu igu dhahdo waxaasaa soo dhammaaday, halkaasaan maraya, halkaasaan.
Wallaahi waan wada hadalnay. Waxaan ku yidhi, haye, bal ii warano, halkee arrimihii kuu marayaano? Markaasuu igu yidhi, arrimo maxay ah? Mase ku de arrimihii guurkeena aad ku maqnayd. Markaasuu igu yidhi, wallaahi arrintaa dib baan uga fikiray. Waa telefonkii wuxuu igu leeyahay, waanu iska qaylayaa, wax alliyaala wax
Kama qasna.
Hawl haysata iyo culays saaran kama qasna. Ismaba jiiray. Markaasaan ku yidhi, umaynaan arrin isku ogeyn awe guurkeenii iyo reerkeenii iyo wixii aad ku maqnayd maya? Markaasuu igu, wallahi arrintaa waan ka fikirayo, waan ka fiirsadayo, labadeenu inaynu nolol wadaagi karayno uma maleeyo. Qaac baa markaa aniga liisii. Hadalkaasi hadal aan ku talagalayna muu ahayn, hadal aan filanayana muu ahayn, tiradana iguma jiro. Waan naxay. Markii aan naxay baan haddana is idhi, dee nin meel ku qayilayaa hadal uu ku idhi hadal fadhiya maahee. Waxaa ku uri, waar heedhe, telefon arrimaha kagama wada sheekaysan karnee, is aragna, as aragna weeyaan.
As
Oo in is aragna weeyaan baan idhi. Markaasuu yiri, wallahi inaynu is arki karna uma malaynayo.
Ka daroo dibi dhal. Haye.
Kas haddana kasii dartay. Aniga idhi, oo waayo? Markaasuu igu yiri, dee waa sidaasoo qaraar baan gaadhay, go'aan baan gaadhay, markaa labadaynu nolol ma wadaagi karno, way adag tahay, maxay sidan sidan kale. Markaasaan ku iri, bal haddaba waxay doontaa ha noqotee, bal in isku keenkeenoo ilaa 2 sano oo dhan baynu sheekaysanayno, laba qofoo imika isbartay ma nihine, bal inaynu wada fadhiisano, dee wixii xal aynu gaadhayno in laba ku gaadhno, laba qof ku gaadhno weeyaane, bal xilli maynu is aragnaa, bal waqtigaa doontaba qabso oo. Wuxuu igu anaa kusoo garaacaya. Waaye baan idhi, telefoonkii baan dhigay. 5 cisho kalaa sugay, waa 15 ya. Waxaan tirinaya markaa maalintii ugu horreysay ilaa waxaan tirinaya maalintan isagu, laakiin maalintaanu hadal wada hadalno zero buu ka bilaabaya. Markaa 5 cisho kale haddaba dib u sugay. Shantii cishaa laysoo jooqi waayey, walaa telefon, walaa arrin, walaa adduun, walaa xaaja. Shantii cisho markay dhammaatay, waa 15 days waxaan tirinayaa. Dib baan wacay, waan qaraacay haddana. Telefonkiiba dan baa laga siista. Waaba layga qaban waayo, waaba laygu eegay, waaba laygu eegay, waaba laygu eegay, waan raadi haddana. Telefonkayga oo keliya kama wacaya, telefon kastaan ka wacaya.
Lama qabanayo.
Waxaan ka wacayaa maxay hayday line, waxaan ka wacayaa telefoon dad leeyihiin, waxaan ka wacayaa kayga, lama qabanayo, dhalamtaas buu hayaa.
No hello.
Message dhig, message dir, waan daalay. 5 cisho kale haddana sidii telefon ugu jira.
Qalalax. Haye.
Dabadiisii baan gaari waayey. Aqalkooga waan garanaya, laakiin gurigooga maxaa ka doonaya? Ninkii ninaas qabna maaha, iskuma doona ninoo reerkii dee isma laysma kaaya barin si official ah. Okay, marka waxaa igu soo dhacday inan ay isaga jaar ahaan jireen, isna xigeen, oo aanu iskaaya baray mar aan asxaab dee guud ahaanad noqonoon, ayaan inantii baan xasuustay. Marka inantii baan gurigeedii baan inantii waxaa hindisay markaa inaan inantaa gurigeeda tago, lacalla hadduu imaado. Inanta gurigeedu ku yar qayqayli jiray oo inan walaalkeeda ay xoog saaxiib u ahaayeen. Waxaas yidhi, lacalla balna halkaa ku aragto, bal ninkaa afkiisa bal wuxuu ku idhaa aad ka gungaadho.
Naf wax jecel allaa dhibay. Haye.
Naf wax jecel allaa dhibay, alla ilaahay ma dhibadaas dhibtay, alla yaa ilaahay.
Waasay odhan jireen fanaaniintii iyo abwaaniintii. Ilaahay waxba ma xumeeyo.
Ilaahay waxba ma xumeeyo, waa naf wax dhiba, shaydaan baa dhibay weyn.
Ha, exactly.
Waxaan ku idhi, inantii baan habeen walba u tagaa, bal ilaah baan kugu dhaarshay, qof aanad saaxiib lahayn, inaanad saaxiib lahayn, awalna aanad u tegi jirin, xidhiidh aydaan lahayn, ood bal maalin kasta intood wejiga xiirato, xirabaha xiirato, aad ismaqiiqaysaad u tegaysa, bal ka war.
Allahu khaaliq.
Inantan uma sheego, ma idhaahdo ninkaasaan doondoonaya. Inantii ma idhaahdo, walaalay, inankaasaan u socdaa, arrintaasaan kuugu imid. Iyada arrin uma dhiibo, iyada dhan waan iska yara geejinayaa iyo dumarnimaan ku dhimanaya. Waxaan is leeyahay Soo wada saare.
Ha isu jebinin.
Isku jebinin baan isleeyahay. Dhanna waxaan isleeyahay haday wax og tahay, iyaduba way kula soo geli arrinta oo dee dhexdhexaadi, ilaa saa isku jeclaydeen iyo sidaas ku ahaydeenba way ogeyd, markhaati bay ka ahayd. Markaa bal haa, bal waxaan isleeyahay Habeen walba waanu tagaa, waan lasoo sheekaystaa gurigeeda, waan kasoo rawaxaa.
Ha iswada dhiibin.
Habeen walba waanu tagaa. Maalin walba, habeen walba waanu tagaa, habeen walba waanu tagaa, fiidkaan u tagaa, meelaha 10-kana waan kasoo rawaxaa. Qof shaqaalo oo subax shaqo tagaysana waan ahaa, saacad badan ma sii sugo, ilaa 10-kaan sugaa, ilaa 10-kaan u yara sheekeeya inanta. 10-ka hadduu meelaha ka sanqaro, okay, haddii uu ka sanqari waana adigu waxaa Sidii ahaada inantii sidii ugu noqnoqdo ugu noqnoqda ayaa habeen habeenada ka mid a oon dar Ilaahay u daalay Oon yaabay, oon isleeyahay inanta marka qalbigayga iyo afkayga war walba way is haystaan.
Iska soo hoyataa.
Waxaa leeyahay, ma u sheegtaa? Maya, ka daa. Maya, is adkee. Maya, ha isbahdilin. Maya, ninkii de hadduu ku nacay, gabadhaas haddii u tagto ay ku tiraahdo, "Waar nanta maxaa idin dhex maray?" U idhahdo, "Naagtii waa nacay." Maxaa ku maydhi?
Waayahay.
Waan iskiijiyey, iskiiji baan waxaan is adkeynta ku dhim. Wallaahi habeen habeenada ka mid ah anoo inantii sidii irid dowlad taagan oo gurigeedaan ka soo baxnay oo aan gaari baan watay oo gaadhigeygii oo aqalka dabadiisa yaalaan leeyahay iska kaxayso iska hubiyo. Unbuu meel toos nagu ahayd oo tiriig lahayd unbuu ka soo baxay ninkii aan intaas socosho doondoonay. Unbaa ka soo
Allah saka leylatul khadarka iminka Ilaahay kugu soo beega.
Garan leylatul khadar miyaa tiri mise sidaan u farxay ilmo hooyadii helay baad wallahi bilah. Markaas garan akhtara iyo macawiis buu sitaa. Waxaan ka arkayaa meesha eygu wax ka arko, yeygu meesha wax ka arko ayaan ka arkaya. Waxaan ku yidhi, markaasaan ku yidhi, naa heblahay, haay, maanu hebel ahayn qofkaas soo socda? Markaas igu tiri, na waa isagii. Markaasaa qalbigii qaboobay. Waan taagnaa, socod baan ku u diyaar garaysnaa, waan fadhiistay markaa. Irideedii baan iska fadhiistay. Borosinka Inantii baa de inantu ma maxaa ku fadhiisiyay oran kartaa, way ag fadhiisatay.
Haye.
Sheeko alf leyl waleylaan u galay. Waxaan isleeyahay ninkaas markuu imaado jaanis weeyaan, waad ka faa'iidaysan, waad la hadli, waa wada hadlaysaan, waa isfahmaysaan. Ilaa qofka markaad aragteed kulantaan ee wada hadashaan, hadalkiisu uu ku qanciyada, hadduu qofku ku qanciyo waad qancaysaa, mogta. Laakiin qofaad dabadiisiiba gaari la'dahay oo jacayl ma aheed dee waxa ku naftaadiiba aad siisayba. Nafta Ilaahay baa le mise qofkanaa le, qofkanaa laad oranaysa. Waxanihii waxa ku iimaankuba kuguma jiraba. Qofku wax jecel ciyaar ma aha. Wallaahi Cilmi Boodhari baa u dhintaa la yidhaahdaa. Laakiin dad badan oo kale u dhiman lahaa way jiraan. Haddaan Rabbigu
Qaar u dhintoo la ogeynba way badan yihiin baa laga yaabaa. We never know.
Qaar la ogeyn baa badan. Cilmi Boodhari uu sheegay, qaaraan sheegan baa badan.
Maybe. You never know. Qaaraan sheegana sidaa lagu dudubo kafana loo iibinay kabahooda lagu aasay baa badane.
Wallaahi qaaraana sheegan baa badan, beentaa maaha. Caashe, waxaan ku yidhi in markaan iska fadhiistaan isleeyahay ninkii waa ka soo socdo, inantan buu kusoo socdaa, gurigiibuu imanayaa. Dee caawa hadduu noqdo waaguba ha baryo intaad sidaa aad u wada hadlaysaa, horta bal caawa gacanta ku dhig. Markaasaan fadhiisanay. Markaan fadhiisanay ayaan dee ninkii aan sugaynay inuu na soo gaaro unbaa markaliya weyne.
Nag muuqiisiiba.
Dariiquna dariiq dheer buu ahaa. Luqluuqyaa yaa dhinaca ka qabanayay dee luuquu galay baadba garo oo ninkii baan weyne. Anyway, markaan weynan meeshii eegay, cabaar eegan, cabaar fadhiyeen, inantii ku yidhi, wallaahi waa kii soo socday malaha wuxuu ku weecday unbay igu tiri inantu inuu nagu soo socday waan arkayay, malaha meelaha xaafadahaas guryaha kale ku wacday.
Nag.
Markaasaan ku yidhi, wallaahi masaas ahaa, ilaa qofaan ballan leenahay ma ahayn. Iyadii xataa, iyadu xataa inay fahansantahay inaanay fahansanin ma kala garan karo, because waxay ogeed ninkana xidhiir leenahay. Ima weydiiso, ima tiraahdo ma ballan baad lahaydeen, ma hebel baad la ballansan tahay, ma fahantay dhan. Iyadan waan ka tuhunsanaho, waxaan isleeyahay gabadhan waxbay og tahay, laakiin ma rabto inay wax ku sheegto. Anna waan u geejinaya. Markaasay igu tiri, wallahi waa kii nagu soo socday mooyaa meelu maray. Waayay baan idhi, waxoogaa baan fadhiyey, markuu soo noqon waayey baan iska kacay markaa anu. Dee xilli dambana noqotay baan iska soo kacay. Waxaa ku iri, adigana dee waqtigii baan kaa riday, caruur baad leedahay, iska hooyo oo dee habeen wanaagsan waan insha Allah. Haye bay igu tiri. Gaarigii yaraan watay dariiqa xagga dambe yaalay baan iska fuulay, gaarigii baan shitay. Ilaahay amarkiisa gaadhigaa markaan inantaa aqalkeeda ka baxayo dib baan u bixi jiray. Dariiq naga dambeeya u bixi jiray. Habeenka wuxuunba ku iri, amaad horadaadan iskaga baxdid, inkastoon ogaa inuu dariiqan hore aanu nadiif ahaynuu hogag badan iyo dhooqo badan lahaa. Dariiqii baan gaarigii kusii daayay. Dariiqii markaan kusii gaayay baan waxoogaa markaan socdun baan meel hoga ku dhacay. Hogii markaan ku dhacan ah hakaday gaarigii habaqdiisi dareemaan joogsadeen, bareegii qabtay. Unbuu bareegii markaan qabtay unbuu bareegii unbuu tiriigyadii dambe casaa gidaar iga dambeeyey unbay ku dhaceen oo xaafad lahayd guri lahaa. Guriga iridiisa yaa fadhiya? Guess what? Waaba ninkii macawiista cas iyo garanka akhtarkaa xidhnaa sugaya caawa dhan halkaa u taagnaa ayaa fadhiya.
Waa Waree. Haye.
Oo gabadh waxaa ku uri quruxda aad yaabto oo caadcadood muddo shaydaamad quruxdeeda oo ful ku taxan oo dhar akhtarsiiso caroosad muddo ayuuba ag fadhiya. Cajaayib.
Waaniga muraayad haadkaygii baan ka arkay markaa. Waa ileen isaga haddaanan dharkiisa arkayn markuu nagu soo socday.
Maad garateen?
Maan garteen, maan fiirsadeen xataa, haa. Nin meel iska fadhiyaan moodila. Laakiin de ninaan sugayo, dadka ka dhex garanayo, indho waraaba aanu leeyo, hud kasta kasoo saarayo weeyaan. Ilaa qofki waa qof jinka igu jira iyo waxbaa igu jira aan qofkan Hurdada ku arka oo haa, qof baa de waan ku dhex jiraaba.
Baacsanaya.
Isagu wuxuu moodaya inaan qof kalaa, laakiin waan ku dhex jiraaba. Waxaan ku idhi markii aan arkay ayaan haddaba ma garanayo, anuu weligay dabeecad baan lahaa, weligay nin igama hinaasin. Weligay Ilaahay amarkiisa maba hinaasinba. Habeenkaa ka hor ma hinaasin weligay.
Ninka maad hinaasin adigu weligaa?
Weligay Alla nin igama hinaasin, anna kama hinaasin. Inuu aniga igu hinaaso way igu dhacday, inuu aniga igu hinaaso dee qof iska bulshaawiyada baanoo inamaan wada shaqayno iyo inamaan jaarnahay, rag way iska hinaaso ugu fudud yahay. Dagu nin wax nin la idhaa dhab rijaal oo dhan bay ka hinaasan, laakiin adigu wax particular aad ka hinaasaysaa.
Waa run.
Naag habeen meel badow laga fadhiyey, naag xidhiidh ay leeyihiin, naagda iyagoo wada jooga isku la isku batay, wax adu caqligaaga caqligeenu ka duwan yahay ka ragga. Marka Ilaahay amarkiisa anuu weligay maba aragnin naag igu xooxiyaba. Kanow warkaaba muu haynin, isagaaba wax ka hinaasa badan may jirin. 24/7 aqalka isagoo shaqayo aqalka igu iman jira, suu ii arko uu igu ogaado guriga.
Allah.
Markaasuu dib u noqon jiray, wallahi alcadiim. Waxaan ku iri bareega haddaba markaan gaarigii arkay, tiriigii arkay, isaguna gaarigii gartay, ila meel madow buu fadhiyaa, tiriig baa qabtay. Gaarigiina uu Ayaan haddaba wax waalan u taabtay.
Wuu gartay. Hoonkaa taabatay.
Hoonkaan u taabtay. Hoonkii markaan u taabtay buu soo kacay. Waa soo kacbay ka dhigan tahay hoonkanaan taabanayo. Wuu fahmay. Wuu igu soo kacay, ismuu hoonka desgeejin lahaa, wuxuu u baqaan sidhi gabadhan ula fadhiya.
Iyo qafisa kaga dhigi weysin intay soo degto.
Gabadhan ula fadhiya ayuu isiri, hadday gaariga kasoo dhaadhacdo bilay gabadhaa wax yeesha. Anigu de waxaan isleeyahay hadday gabadhaas afka kula soo gasho baad iyada u jawaabi, laakiin de imika waxba igama 15 ahaade, isagii baaba la fadhiya, I don't care. Wuu soo kacay, u yimiday, waaw baan ku idhi, daaqadii intoon dhaadhiciyay baan ku idhi, wallaahi maasha Allah, oo ma intaasaad isku qarqarinayso aan dabadaada u gaari waayo? Suu yidhi, in maxaya? Markaasaan ku idhi, de inaad naag haysato oo noloshaadii oo naag kala jeclaatay oo nolosha bedelatay maad ii sheegtid uun, maxaad iskaga ka qarinaysa? Markaasuu yidhi, wallahi saad moodaysa maaha, gabadhana saad moodaysa maaha. Aduu sheekada raggu ku hadlaan marka.
Haa, waa lagu busta busteeyey.
Okay, ah, halkiibuu isagu caqligiisa ka doonay inuu anigana iga dhaadhiciyo naagtan waxba nagama dhexeeyaan. Inantuna halkan ay fadhidaa, way qotoman taho, inantuna way naxday oo way fadhidaa. Isagii xataa ma odhan, waa maxay naagtan aad la hadlaysaa? Oo iskama kicin, giir iskama kicin. Iyadina way fadhi, halkii bay iskaga fadhiisat, iska fadhiisato, way naxday. Isagiina waa ka doonay inuu hadal yaroo jilicsan iyo hadalkiisii jilicsanaaba iima muuqdee, hinaasaan cirkaa marayaaye. Gaadhigii unbaan leewarka taabtay.